Waxaa imaanaya tii inamuga sugaye, Alla uu ka sugaye. Waxaa imaanaya tii Allahan ka sugaye, Allahan ka sugaye.
Waxay leeyihin reer Hargeysa, rajaadii qaaranka aqalooco ka baxdo rajaadii.
Dhowaan qabanaya ee Ciro huwana maaha, qaryo culusna maaha, wax kalena maaha, waa qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waa laga guulaystay, si nabadqabu uu ogolaaday.
Wataa guushii dhowaatay, wataa dhaqaaday,
Wataa midnimadii dhabowday.
Muuse ama meerayso ama ha meeraysan, waad ka tegaysaa meesha wakhtigaa.
Muuse Biixi Cabdi caawa u dhacay. Ha dhaco, ha dhaco, Kulmiyana ha dhaco.
Nasta. Way iga dabalumayaan, balse way igu daalayaan.
Waxaan la joognaa reer Wajaale, ninka ugu lejisan, the real GOAT, ninka magaalada maamula oo Muuse Biixi Cabdi.
Haddii Waddani la dooran waayo, dalku wuu dumayaa, ma runbaa? Waxaynu leenahay cadaab soo hindhisa laydin dooran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka aad daawanaysaan waa Team Saadiq. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, YouTube-kan keligay ma lihi, adigaa xitaa ila leh, waayo team waxaan ugu qoray waa walaalaha subscribe gareeya channelkan. Dhanka subscribe way socotaa, balse muuqaalka leegtiisu aad bay u liidataa. Muuqaalka like garee adoo mahadsan. Haddaba muuqaalkeenu muxuu ku saabsan yahay? Waxaad wada ogsoon tihiin muddo gaadhsa ilaa dhowr iyo toban casho in guddoomiyaha xisbiga Waddani uu wareeg ku jiray gobollada.
Muuse ama meerayso ama ha meeraysan, waad ka tegaysaa meesha.
Yacnii kolba gobol lagu soo dhoweynayay, isagoo ololihiisa maalinle sii wataa. Balse ugu dambayn maanta wuxuu soo caga dhigtay amba uu ku soo laabtay hoygii fanka amba caasimadda Somaliland.
Waxay leeyihin reer Hargeysa, rajaadii qaaranka aqalooco ka baxdo, rajaadii qaaranka aqalooco ka baxdo, hadduu qumayahay qorshihii luma.
Maanta guddoomiyaha xisbiga Waddani oo badanka ku dhawaaqa kelmadda ah "Waxaan ahay isbeddel doon", maanta si qurux badan waxaa loogu soo dhoweeyey Hargeysa, isagoo ololihiisii maalinlaha sii wataa.
Muuse ama meerayso ama ha meeraysan, waad ka tegaysaa meesha. Wakhtigaagii u dhammaaday, waad ka tegaysaa. Doorashada wuu ka baqayaa Muuse, waana laga helayaa. Allaahu akbar! Muuse Biixi sharci buu ku noqday madaxweyne, sharci darrena kuma joogi karo madaxweyne.
Dhanka kale
Dhowaan qabanaya ee Ciro huwana maaha, qaryo culusna maaha, wax kalena maaha, waa qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waa laga guulaystay, si nabadqabu uu ogolaaday, magaaladiisiibuu joogay, waddankiisiibuu joogay. Sabab Allaahiyo sababna loogu dhaadhiciyo Cabdiraxmaan Ciro huwana. Wallaahi ninka talada haystee huwana ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya waa.
Muuse Biixi Cabdi caawa u dhacay. Ha dhaco, ha dhaco, Kulmiyana ha dhaco. Yaanay inagu kala hadhina, ha israacaan, ha israacaan. Waxaa ridaya oo bannaanka marinaya oo ka oohin doona waa qacantiinna. Intiinna halkaa fadhidaa waxaad Somaliland ka badbaadin doontaan Muuse iyo kooxdiisa iyo xisbigiisa ragaadiyey gobolka Awdalna dib u reeba, soo ma aha? Caawa iyo xalay waa laba habeen. Xalay hudhaalka la yidhaahdo Rays, nimankii ka wakiilkahaa Kulmiye xaflad bay isdhaahdeen ku qabto, Muuse ku raalligeliya. Waxay yidhahdeen gobolka lanagama hayste, annagaa haysannaa. Markay xafladdii soo fadhiisteen, ileen dadku waa dad damiirkoodu nool yahay oo shacab nool oo diidan Muuse, waxay yidhaahdeen Cabdiraxmaan Cirro ha noolaado.
Ha noolaado Saaji baydhaan, ha dhaco. Xalay cadhadii ay qaadeen saaka.
Idii salaamayaa, bal videogan daawadayna ma. Xisbiga Wadani wuxuu ku fashilmay ololihiisii galbeedka Somaliland buu ku fashilmay. Tani waa mid ka mid a caddaymaha ah in ay raggani aanay wax coda iyo cudud ay ku muujin karaan oo ay kusoo bixi karaan Nofembar aanay jirin. Waxay sababtay in la soo abaabulo filin ah hablihii Xidigaha Geeskaa la dilay, xidigihii geeskoogu dhacay, xidigaha gaajada inan baa la dilay, la farafareyey. Munaafaqad iyo xasadnimo heerkii ay ka gaadheen. Waar haddii lagu dooranayo dad dadkaa wax la weydiisaayo, sidii ninkii kaa horreeyey ee meesha madaxweynaha ka ah, Muuse Biixi Cabdi Libaaxi Libaaxu dhalay, ayaa de cuduudada lasoo bandhigaa. Idinka caqligiinii iyo da calaqii aad cabiseen malaha ka dhacay baad cabtaan. Inaan adan anugan ka yaabay Waddani ma ka dhacay bay miistaan, maxaa ka siiya? Waxay gaadheen heer ay idhahdaan hablihii baa la dilo, ay munaafaqad reeraha kala dhex dhigaan. Xisbiga Kulmiye qabiil wal oo Somaliland dega u wataa, reer wal oo Somaliland ku jira uu wataa, waana u codaynayaa, waanu soo baxayaa 23-ka Nofembar. Ee wax keena bal ololihii ninkan uu cambahani uu galbeedka ku tegey meel ha lagu soo bandhigo. Waa kuwa awrtii uu kaxaystay ee aan qadiin jirin ay iyagii meel walba ka muuqdaan, ay kamarada isku hayaan. Waa bal ninkan kamarada ku qabta iyo dadkii soo baxay.